Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, warrimo badan oo dalka ka jira uu kaga hadlay. Waatan khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa.
Oo barwaaqa ah oo ay bashashku noqdaan. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii ku tabcay, macallimiintii ku tacabtay, jaamicaddii iyo qof kastoo gacan ka geystay si ay dhallinyaradanu wax u barato. Waxaynu u ducaynaynaa macallimiintii inoo bilowday boqolaal sano ka hor waxbarashada ee Awbarkhadla lagaga soo bilaabay, alif waxmaalana inoo dhigay, iyo ilaa maanta kuwa waxna barayay ee halkaa ina soo gaarsiiyeyna waa u ducaynaa. Wixii dhintay, wixii noola abaal iyo mahadnaq baynu u haynaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaa cimrigooda dheereeyo, wixii nool caafimaadna siiyo. Taasi waa hambalyada ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo jaamacadda. Waana maalin weyn oo farxad leh ooy 1300 ku dhowaad dhallinyaro ah oo cilmi ku gaashaabani ku soo kordheen cuduudda shaqaalaha iyo cuduudda difaaca dalka iyo cuduudda bahda caafimaadka cudurrada la dagaalanta ay Jaamacadda Hargeysa u soo diyaarisayna. Waa Ilaahay mahaddii, mar labaad baan ugu taaniyadaynayna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka tashanno danteenna innagoo oo istilmaamayna. Waxaa hubaala tacliinteennu halkaynu doonaynay iyo meelu dhow midna inaanay joogin ayaa xaqiiqo ah. Dhammaanteen waxaa looga baahan yahay halkaynu saa u gaadhsiina. Dalkayna Somaliland dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeedu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul naga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena, dadkeenna ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 iyo 12 jir ilaa 20 ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalla. Ugu samayn kari mayno hana la caawiyo oo dalheblaaya hana caawiyo oo Yurubiyankaasa xogay sandaleela ana siiyey oo ree dalkaasaan u baryo tegaynaa. Ku dhismi mayna dalkeenu, ku dhismi mayna boqor hebel baa waxayna siiyadoo sadaqada Carabta dal ku dhisi kari mayno. Hadraawi waa beri hore sheegay, miyaynu isbaran lahayn boqorada Carbeed dani baahi nagu dhici. Waxaynu ku dhisi karnaa innagoo caqliga keenna. Dalka dadka ku nool waa saddex qaybood. Qaybi waa da' shaqaysay oo daashay oo jiifta oo xilkeedii soo gudatadoo kuwaa xilma saara in la xanaaneeyo oo la daryeelo u baahan yahay. Qaybina waa da' soo koraysa oo yar oo aan gaarin wakhtigii ay shaqada soo galayeen. Qoladaa maanta qaranka joogsa baa soo gelaysa iminka. Wixii ka hooseeya dhan waxay doonayaan in mustaqbal loo dhiso, caafimaad la siiyo, guri wacan la siiyo, biyo ay helaan, waxbarashana ay helaan. Xaggaynu ka helaynaa haddaba dhaqaalaha intaa u baahan? Haddaynu eegno ardayda gaadhay wakhtiga iskuulka ee boqolka milyanka, halka milyana, haddaynu dhahnaa aynu u dhisno kalaasya iskuullo ku filan oynu kalaaskiiba ka dhigno 40, waa cidhidhi oo iskuulkii waliba yahay afar kalaas oo kala sarreeya, one, two, three. Ma aha stream laba iskuul isgarab gelaya, waa iskuul hal wada iyo macallimiintooda iyo alaabtooda. Bal 40 markaad ku dhufato waxay noqonayaan in ka badan 6000 oo iskuul yaa laynaga sugaya. Iskuulladeenu haynana waa 2000 baa la yidhi, halkaana 4000 baa naga dhiman. Waxaad ku dhufataa ardayga xiisadii wuxuu galaa 7 saacadood, toddoba sabjadoo kale kaaru gelaya. Markaa waa la isku celiyaya macallimiinta afar kalaasyada gala iyo macallin reserve iyo macallin kormeeraha. Macallinkii imsaynu siinaa bishii? Macallinku wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay guriga kiradiisa inuu bixiyo, wuxuu u baahan yahay inuu carruurtiisa wax baro, wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Idinku caqligeena ka qiyaasa dhaqaalaha u baahanaya macallinka. Intaa markaad isku dhufato, wasaaradda waxbarashada ardaydoo quri waxay u baahan tahay maaliyad ka badanta dalka lagu wado saddex laab.
Hadday maaliyaddeenu tahay 260 milyan, waxaynu u baahannahay 900 milyan inaynu u keenno wasaaraddeena iyo carruurteenna mustaqbalkooda inaynu helno. Xaggaynu ka helnaa waa imanaysa, ma heli karnaa waa imanaysa. Anigu waxaa leeyahaa waynu heli karnaa, waan hubaa inaynu heli karayno. Xaggaynu ka heli karaynaa? Dalkeenna. Ha la yaabi, waa hubaal, waynu heli karaynaa, waynu haysanaa. Oo haddaa maxaa inaga hor jeega? Oo haddaa maxaa inaga hor jooga? Waxaa inaga hor jooga aayaddii qur-aanka idinu akhriyay sheekhii halka saaka qur-aanka akhriyay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamarin oo idinku ha isku jeedinaye, wax wada qabsada buu yidhi. Aayadda qur-aanka sheekh inuu akhriyay wuxuu inoo akhriyey, waxaanu ka abuuray qabaa'il isku dila oo dhulka kala shaxeexa oo kala oota oo xoolaha saaqada diiya oo labada kalaaska qolabaadtiin. Muu odhan qur-aanku ila tacaarafu, nasabka isku garta baa la ina hebel baa ina hebel baa ti. Maanta dalkeenna inta bini aadmu raadinayaa taalla cadceeddaa ugu wanaagsan oo dadku daydaya adduunka kala baro bar cadceed bay laayihiin, ciid wanaagsan bay laayihiin, roob bay laayihiin. Intaaba Ilaahay wuu nagu manaystay. Ilaahay wuxuu nagu manaystay in la hubiyey inuu batrool dhulkeenna ka buuxo. Waxaa la hubiyey inuu macdanta qaaliga ee dahabka ugu horreeyaa meel dhow oo qodid badan aanay lahayn oo hubaala oo shirkadaha caalamka dal kasta oo adduunka ka mid ah iyo shirkad kasta oo batrool baadha iyo mid macdan baadhaa wayna dul taagan tahay. Waar maxaa idinla qabsanaa? Annagaa kharashkii haynaa, lacagtiina waanu haynaa, aanu soo saarno, aanu qodo, anana aanu faa'iido, inana yaynaan faa'iido. Ma la hubaa? Haa. Markhaati ma loo hayaa? Haa. 4 sannadood ka hor, 5 sannadood ka hor, 16-kii, 17-kii meelaha, waxaa la bilaabay in shidaal laga qodo dalka Somaliland, inay baadheen shirkad oo ay dhammeeyeen sanigii oo ay bilaabeen qodistii. Yaa inagu soo diiro ee inoo diiday inaynu qodo? Maxaa inagu dhacay? Aatooyinka ina haystay ka mid tahay kuwa macdantaa ka mid a. Maxaa dhacay?